Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Shabiyo Baan, maanta waxaan ka dhex qadeynoonaa maqaayadii oo Shabiye.
Shawiya Baan.
Sewa adi?
Waa la yaabay.
Maasha Allah, waa markii noogu horeysa aan Shabiye channelkiisa fariisano. Walaalkeena waxaan leenahay keep going. Asxaabta qaaliga kulligiin waxaan idinka codsanaynaa inaa share iyo comment iyo maaragta like aa wada saartaan.
Ha ha.
Asagana dhiirigelin ay u tahay, idinkana xaggiina wax kama ahan.
De waxaas wax dad waaweyn ku wada hadlaan ma aha ee iska soo de habeeya, eeg saatii. Midka iskiin barna ile na garanba maysaane.
Maasha Allah.
Eeg yaa waa Kaamil Deeqoo idinle, dad waaweyn baa tiin, wax isku fala.
Waa Fartuun Laki oo idin leh hala kala kiciyo channelkan. Aw Shabiyo, aw Shabiye.
War waxaa dhameeyeen walaalihii.
Haye.
Anna wax yar leeni dhahaa macnaha. Macnaha haddii la warama waa la walaal beelaaya dadka dhahaan, laakiin unuka ma walaal beeleyne, walaal badanaan helinaa.
Walaahi horta Ilaah u naxariistay, saasay dhihi jirta.
Unuka walaal badanaan helinaa.
Wax inay noo sheegtay rabtaa, mogtaa? Haddii la waramana waa la walaal beelaaye. Gabartay saan isku dhaha ay dhihi jirta. Walaahi Ilaah.
Walaalahayna tihiin, mar walba soo dhawaada. Waxaa idin weydiisanine wax weyn ma aha.
Beesa ma aha waxaan ii weydiin.
Bees mani weydiyoon.
Absolutely.
Fartiin wax ku xiran leni weydiyoona.
Nacam.
Haddii rabtiin oo arki waysiin oo kiyaalyaalaan ii keenina.
Aa ula mardiyeeshe.
Waxaa soo dheedinkaas ugu wacan dad yaho eega haddaa.
Wax ujeedin haddii nooga xasidiin oo ma arkoonin dheesin oo kiyaalyaalaan ii keenina.
Sax.
Marka simiskaraabka horta ko kaas koras bu ku yaalaa, gaduudas soo sheegaa.
Igu dhufa Muusa ku dhahay kaas.
Igu dhufa, gaduudas kuu soo qoraa, markii ku dhufatidna Okay, isnaqa iska caddeey geedkaas.
Iska caddeede.
Waxaan leeyahay Fartuun, maanta idinka maqaayadaya kacsheeyeysiin, ani laakiin busteeki, sambuus, bur, cabitaan, wax walba waa nigu kaamila.
Maasha Allah.
Wixii waasiin iweydii idinka, waxaanan waayna leey dhaha.
Waa dhan tahay.
Horta YouTube us naftigiisa mar inaan casuumna waaye.
Naftigiisa.
Usoo lugayahaysno imaha la casuumeyna us, laakiin bur iyo sambuus ma cuno.
Maxaa soconaa?
Riwaaya laga dhiga lays cunaa.
Maasha Allah, walaa hadda Shabii waa isalnay fikradiisa, Ilaahay madaxiisa fikrad wuu siiyey, wax walba wuu noo sameynayaa. Marka waxyaalo badan oo isku soo tootoosiyey galabta accidentia isku aragnay, ma fahanteen?
Kadis.
Dad oo maaragtay isla soo ballamay ma nahni. Marka waxaan isku qaban meela iskugu wada imaanay. Marka asxaabta qaaliga, waxaa rabnaa inaan isku xirnaano. Shabiya maskaxdiisa Allah noo dhaafo, wax walba asagaa noo sameynaayo. Yaa Shabiya, hay saas maho.
Mutaabalo mara ii shaashle moolka soo mare mooya fuulo marxablo awma kimaanyaas ku jira. Macaa macaa malab waaye mudnaanta caashiqi, macaa macaa malab waaye mudnaanta caashiqi, maroodiyo mooda cali, maroodiyo mooda cali, maayada mooyaa ku jira, maayada mooyaa ku jira. Simiskaraa waan rabaye, sheer iyo laagaan rabaye, simiskaraa waan rabaye, sheer iyo laagaan rabaye. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Asxaabta oo Shabiye, maxaa nii laga rabaa? Inaa isbedel YouTube-ka lagu arko. Waa nii la heesooyaa taa mishiixiisii.
Aniga maa beed ku jiraaye.
Maya.
Aniga maa beed ku jiraaye, Bakool ifaayaan ahay, baraka baawud bacdigii Banaadir waa lee bartay, an waa lee bartay, baraka baawud bacdigii Banaadir waa lee bartay, bariimaan ahay boocaali banaanka kusaaka boowi doonto, boocaali banaanka kusaaka boowi doonte. Maanyada mooyaa ku jiraa. Markii loo mooy maxaa waay us malaayika iska cabsaayo waaye, xaaska waa ka cabsaa mooyga.
Bahal miya mooyga?
Mooyga waxa waaye biyo wareegaayo waaye, no saan u wareegaayo.
Miya mawjada?
Haa, mawjad ay dhahaan mooy aan dhahnaa mooy.
Alaasanta wareegaysa.
Haa, taluuli camal is wareegaa.
Hay.
Marka wixii galo hoos lay dhub lahaayaan, no.
Mala bis.
Haa, maanyada mooyaa ku jiraa. Marka unuka dhub ma dhehaysin haddii simiskaraab na siisin, laak haddii noo dirtiin dhub ma dhehaysin, sheer haddii noo dirtiin dhub ma dhehaysin.
Daranbo.
Barmuuda geeskeed badadaa ku nool.
Absolutely, taas xaqiiqa.
Alla Shabiya, maasha Allah.
Fartuun waxaan ku leeyahay iyo soo dhawaada Khalid Kamil.
May. Kaamil Deeq.
Kaamil Deeq, soo dhawaada, soo dhawaada 100%. Waxa waaye jananka janankiina waaye.
Waa run.
Aad iyo aad.
Maxaa leedihiin janankiina?
Allah.
Jananka waxaan leenahay.
Asxaabteeda horta waxaa idin leeyahay soo booqda Abwaan Shabiye. Waxaa la rabaa
Waxaan kuur boorka lagaga qaado sida loo cadaynaya meeshaas oo waxaan kuur gowda loogu hayo, like-ta, share-ta, commentiga, dee waxaba eeg.
Maasha Wax yaroo qosla inoo sheeg.
Wax yaroo qosla miyaa?
Haa.
Meel isu kedinayaa.
Ila maadaama aad soo dhex fariisatay YouTube-ka oo Shabiye inaad wax ka sheegtid.
Anigu sheekooyinkayga sheekaan ugu jecelahay tahay sheekooyinka dhimirka baan ugu jecelahay. Haa. Tee rabtaa adigu?
Tii dhimarka noo sheeg, taasaa qosol ahayd.
Dee dhowr dhimir ay ahayd, tee rabtaa?
Tii oo nig soo wactamay.
Waaye aryaanaheen, eeg aad eeg hadda nin odaya baa meel wuxuu ku xidhnaa, eeg, Doctor Xabeeb oo kale ah, mogta Doctor Xabeeb baad garanaysaa ninku yahay, ma garat? Kadib meeshii siduu ugu jiray, eeg, buu nin wuxuu ahaa, moogta, aqli miiran.
Doctor Xabeeb le qaadi aadi meesha waalida ee.
Dee haa, meesha waalida Doctor Xabeeb waa la garanayaa, caan caanali weey.
Aan dhali waay.
Haa, ma garatay? Bacdeen meesha siduu ugu xidhnaa waa meeshaasoo kale la Meeshu haa, maanikobiya oo siduu ugu xidhnaa waa waxa dhacday, xariifku siduu meesha ugu jiray buu ka baxsay.
Maanikobiya.
Qolkii buu gadh uu dusay, moogta. Mar alaalihii markuu dusuu ka baxay meeshii buu soo garaacay mid meesha joogay oo waardiyaha ka ahaatee.
Oo soo wacay.
Hallow, haa, waxaad ii sheegtaa qolka nambar 14 ninkii ku jiray, hee, inuu joogo bal ii soo eg.
Qosleen.
Waa tabtaasoo kale, haa baa lasoo yiri, moogta. Waa halkaasaa taleefonkii uu iska dhigay. Eeg, saas uu soo meesha waa line moogta, wax laga wacayo uu sii ag saaray. Qolkii buu tegey, uu soo waayay. Wallahi ninkaasi meesha ma ku jiray oo kuma jiro. Ah, ma hubtaa? Ah, haddaa waa anigii baan suginayay buu inaa meesha kasoo tegay inkaa qofka kula hadlayaba waa kaa raadinayside, anaaba ishubinaya waxa kuu soo garaacay inaa meesha kasoo maqanaya in kalaan ogaanayay buu yidhi.
Alla, dadka waa alanaa, dadka ku dhedheelaya waa isubinaya kuwii inuu meesha kasoo baxay inay ku jiro.
Haa. Walaahi shakada aad baan u jeclahay, shakada waa faniya.
Maasha Allah.
Nin abwaanaa jira oo khashkhashaad badan oo markii aad meel wada fadhiisataan trrrle kuugle kuhaya oo waxba ka qaban karin, shaqada aad ka qaban karin.
Waa kigaas.
Qaybta waalida in loo dira taa waa iska jeclaa lahay, laakiin hadda magaciis ma sheegaya kooda.
Cusub waa yaqaana.
War ma yaa war waxba sheegi mayne, ma magaasaa kan waalida xataa haddii loo dira kaasaan hayn karinba.
Meesha
Cid
Maca Doctor Xabeeb baaban hayn karinba, kaa mid maaha, ummadeenna ma aha kaasi, ninkii odaygaa muuna ahayna bajaaj ar maxaad leedahay niyo?
Cawadii 52 laxana sameeya cawadii kaligeed.
Ha.
Unukana lama laxan dhigo sameeya usin 52 laxan.
Ha, ma laxan gulaa ka dhigaya dee?
Laxan macaa laxan.
Ma laxan gulaa ka dhigaya? Erayaa yaabay xataa ereyadii baa ii yimid iyagoo dacwo ah. Markaas waxay ku dhahaan, war ereyadii baan nahay, waadna garanaysaa oo waadna qaadaa, ma garatay? In ma adeerayaalo dacwaan nahay bay dhahdeen, haddaanu ereyadii nahay saakuur yaa dacwo ka timi, waan tan la yaabee.
Aniga.
Markaasay yidhahdeen, waxaan dacwo ka nahay dee hebel dacar baan dacwo ka nahay.
Bismillah.
Saakuur inaan arkaa.
Shabi horta ma yaabte?
Waa yaabi.
Kaa maca malaa'igtii baa ka ruuxdaan isirinaada.
Waa yaabi, minaa la yaabi, Yaasiinkaa liiri.
Minaa la yaabi, Yaasiinka.
Marka abwaankaas qur-aan saarena dhib male.
Haa, war inaad ereebadukuna noogu soo duceeyo, xataa magaciisa idii sheegi mayne. Eeg, qofka aan ka sheekan bal uu soo duceeyo, xataa duca ka taray bal uu soo duceeyo.
Oo ka taray asxaabta uu soo duceynaya inas Ilaahay caafimaad siisto maskaxiyana umaleyna.
Warniyo waa jacdac.
Maya, maya, jaranjaro dheeras kori jiri, kuwa gaagaabaa loo keenay. Marka waxaa ismaleeyo tii dheereed la ismaleeyo waa lasoo dhucusaa
Ma jirayso taas waa ula soo dhacay.
Ilaahay yaqaan, war waa tan la yaabay.
Marka
Jidka leesku jooge
oo leysku jawaab xumeeyo lisjaraaxani jeclaantaade.
War bal isoo fasira waxa ay sheegayaan.
Jihadaada mataale jaahilnimaa ku haysee jiide makuu jawaabaye.
Jaahilnimaa ku haysantaa waan gartay, waa af Soomaali caadiya. Intaa kale laakiin soo sheegay, eeg hadda.
Jidka leysku joogo.
Allaheeya murti.
Iida manaay aheeno abka aadan lee lasoo uume.
War waa tan.
Adigoo
No afkaawe.
Afkaa weyn waan gartay.
Yaa ku ogaan lahaaye ma imaaleed adduunkani hooy haddii ahayn adduunka ma imaaleed.
Absolute, war yaa waa xaqiiqtaasi. Midhaa run baa ku sheegtay haddayna hooya jirin, laakiin dee wadiga hooyadaa baa arkaya hadda, eeg, khayr Allah ka dhigo hooyadaa xataa hadda eeg. Maar waa Allah sahliye. War yaa
Hooyada yarista ah, maasha Allah. Maanta waxaa imaanay gurigii oo Fartuun Balbalaarka. Allah dhaafay, gabar waxaa aragnoo yar Oo 14 jir ah, cunugay haysay dhasho isku haysanaa ani Shabiic, iyadoo naa siinaysa aan usoo galo. Shabiin wuxuu leeyahay, "Shabiic, cunugtaan iyadaa dhashay, see ku dhashay?"
Ma dhali.
Mumadhino.
Ah, ma
Maasha Allah, horta gabdheena Soomaalida ah, wallaahi bilaa Ilaaha barkeeyo. Saas markii wax ay u dhalaan, berita haday jidka maraan labadeed, hadda walaalkaa miyaa alili ama saaxiibkaa?
Hay'adaha aquqal admiga inay imaadaan ka cabsaa mininka hadda taa isku aminoyaan inaan lagu kor imaadaan ka cabsaa.
Aa lagu dhahaa. See u maanaya?
Waa ninkeed lagu dhago.
Waa dhashay cunugeed, naasay siinaysaa.
Ah, maasha.
Maasha Allah, gabdheen Soomaali Allah dhaafo. Wallaahi bilaa intay yaryihiin ay wax dhalaayaan. 40 sano adoo gaarto wax dhashay, wadkaa dhalaal lahaa kaas camal meemuya, kaas wadkaa dhalaal lahaa. Laakiinse adoo yar haddii ilmo dhaloo bilaayo, beri jidkaas haddii markii adii ilmaha jinaysa.
Anumar bay nii sheegaa, anumar bay nii sheegaa.
Waa
Eeg sida tan ha isku dhaama, eeg gabdhuha soo kacaan oo soo koraan ka daaya sida tan.
beledkaan degan. Oo bulshada buuxdo oo barwaaqadan Ilaahay ku galadi.